Iga wastaa, inaad iga wastaa.
Inaasikee wastaa iga haysa hoo, waa iga wastaa.
Babi babi babi, anuguskeyga waa kuuri. Babi babi babi, anuguskeyga makaa karnay. Babi babi babi.
Hal mar hadday barato saa naag waa ku daysay. Naagtaa haddii la guursado xataa ma dhaqmayso. Maxaa la dhahay? Meel hoo u baratay hadal waxba kama taro. Habarteed bay ka tahay inay hal nin ku ekaato baraada, waayo waxay u baratay, ay u baratay. Gacantiibaa belbelaysa, meel baa xanuunaysa.
Axbaabi, cafwan, iga raa noqda. Wallaahi aniga ma jeclaysan muuqaalada noocan oo kale ah in aan idinla soo wadaago, balse waxa weeye markii la rabo xaqa in la sheego, qofkii waxaan sameeyaa marka hore ka xishoon waaye in xaqa loo sheego. Haddii waxaan oo kale laga aamuso, xaq bay u ekaanayaan. In xaqa loo sheegana waajibay noqonaysaa. Muuqaalo kuwan ka daran oo aan arkay iyo adinka xataa aa aragteen, bal islaan weyn, islaan weyn oo leh intaan ibka saa u taabtay biyaa kasoo booday, biyaa sonkor ku darsaday, waan cabay leh. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dad leh maama, baby mama, kan maa ku siina, kan le ma aho, waa ku siina labeeso. Waxaasaa barahii bulshadii TikTok ii qabsaday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Awalan waxaan leenahay, Ilaahayow aaladda TikToka naga madoobay. Ilaahayow aaladda TikToka nin madax ah oo soo baxo oo waddanka ka saaro, wadamo badan laga xanibaa jiro. Aaladda TikToka Ilaah madaxweynu naga saara, Ilaah noo soo saara. Ilaahayow aaladda TikToka dhaqanka way halaysay. Ilaahayow aaladda TikTokda diintii dadka way ka halaysay. Ilaahay aaladda TikTokda dadkay aakhirada ka halaysay, dhaqankii halaysay. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga saar, Ilaah waddanka ka xanib. Ilaahayow doorasho hadda socoto, nin madax ah oo aaladda TikTok kusoo caanbaxo. Ninka madaxweynaha muxuu ku dhaartaa? Muxuu ku dhaartaa? Dowladda waaba iska dhacda hadda tagtayba. Waxa ay hadda usoo jeeda noocaan oo kale midna maaha, laakiin madaxda intay cusub yihiin baa laga faa'iidaystaa. Muuqaalkaygana share gareeya oo waxaan aan ka mudaaharaadno. Waxyaaba mithqaala dara laga mudaaharadaa. Dadkii dadka fiir, markay mudaaharaadeen maxay ka mudaaharaadaan? Rabitaankooda wey. Aaladda ha laga mudaaharaado. Wadamo aad u badan waa laga xanibay. Annagana inaan mudaaharaadno kacno wey. Aan kacno, aan mudaaharaadno. War aaladan xitaa gaaladii qaati bilah taagan oo yaabtay oo wadamo qaarkood oo ayaga ku nool yihiin xataa aaladan iska xanibay. Annagoo Muslim oo Soomaali oo Sunna xaggee joognaa? Waxaan baaq u dirayaa qof kasto. Horta muuqaalkan aan wada fiirino. Dhalinyartii Soomaaliyeed aaladan TikTok markii laga kaalayo, kuwa zambacyada iyo doqomada iyo bilaa caqliga iyo aaladan ku dawaqa markii laga kaalayo, dhalinyarta waxbaratay oo Soomaaliyeed oo caqliga badan aaladan maxay ka dheheen? Bal isla daawano.
Wax faa'iida bulshada uma laha, khasaare mooye. Qabiilay dhiirigelisay. Tusaale ahaan, hal mar aan dhamaysto, walaal. Tusaale ahaan, meeshan kaa tusaale waxay tahay wiila hadda dhow aroosay ee aad u taageera ee Catosh dhaayan, hami fiican leh, Ilaahay qaraasiyo reerkiisa Allah u barakeeyo. Isla martii cusurinimaa lagu sameeyey. Waxaa arkay nin TikTok leh, page-kiisa qabiil ku sheegaayo. Tusaalaha markaa page-ka ay maatay aa fiirsatay, waxaa arkaysa wuxuu dhaha haddaa ree hebel tahay, ree hebel ka tahay, libax iisoo tur, ree hebelkaada ammaanaya. Qabiilkii oo dhiirigeliyey, dhaqankiyaa looga tegay. Marka hal mid gabagabadeeda waxaan kusoo gabagabeynaa: dadka dhaqaalaha haysto iyo dowladda ayagoo aan qiradooda fiirsanayo, dhaqaalaha adduunka ay uga tegayaan. TikTok dalka ha laga suuliyo, ha laga dhaafo, ab kale dhalinta ha loo keeno. Haddii tan lagu sii socdo, waxaa la arki doonaa maanta qof walba videoyi gaaran ha sii share gareeyo. Qof dhalinyara waxaa lagu arki doonaa, horena waa loo.
Waa runtiis, waa runtiis. Qof kasta oo xoolo leh ama ganacsato ah ama qof kastoo madax oo dowladda ku jiro, aaladdaas ha la xanibo. War aaladda ha nagala xanibo. Ilaahow naga xanib, Ilaah naga qaad, Ilaah naga madoobey. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, yacni reer Bani Israa'iil waxyaabaha lagu halaaga waxaa ka mid ahay kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Munkar ee samaynaya iskamay qaban jirin. Ma walaaqanaya qofkan haddii xitaa culummadii TikTok mara hadda kor nedwa ka qabatay, laakiin hadalkooda meel dheer suu u gaaro, inay dowladda baaq u diraan, culummada inay ka hadlaan, Culummada lianna dhaqankii diinta ilaalinayaan, in la daba dhigtoo la hadlo ma aha. Diinta afar derbi oo masaajid ku eg, meeshaan wixii la doonaa la walaaqanayo, sheekha ka soo hadlo oo mawaalanta, sheekh maxaa waxaan oga hadasho oo tawi iska da ma aha. Diinta dadkay saxdaa, runta u sheegtaa, qalada u tilmaamtaa. Haddaa gaalta cid kula hadli lahayd ma jirto. Muslimaa sheegana, muslimiinta waa fadaranaysa, waxaan muslim ku dhaqmi karin oo ku dhaqmaysaa. Marka in lagu qabto wey, in xaq lasku sheego wey. Diinta wadakir fa in bilqur'aan man yakhaafu waciid wey, waa wax lasoo qaado dad lagu digo. Xaaladda taaganay u digaysaa, xaalad soo socotay u digaysaa, xaalad kastay diinta ma garanaysa iyo qur-aanka dadka ugu digaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zaynab bintu Jaxsh waxay ku tiri: "Afanahliku wa fiina saalixuun?" Hadday dad wanaagsan ugu jiraan, nabi adow, mana la halaagayaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Nacam, idaa katharu lkhabath." Nacam, haa, hadduu xumaha bato, xumaha bato. Maanta miisaan saar, khayrka ee culimmada noo soo jeediyaan maa loo daawasho badan yahay mase munkarkaa loo daawasho badan yahay? Munkarkaan loo daawasho badan yahay oo qofkii sameyna lagu dhiirigelinaya, munkarkaan loo badan yahay. Ilaahay idinku dhaariye, Ilaahay idinku dhaariye, TikTok waxaa ka socdo khayrka iyo sharta kume badan? Wallahi shartaa tiro badan. Muuqaalkan sii share gareeya, aan mudaaharaadno. Saan tala ma aha. Miyi iyo magaalo waa la baaba'ay, waxba ma harin, dhaqan ma harin, diin ma harin. Aan ka mudaaharaadno. Wax ka daran waa noo soo socdaan, wax ka daran way soo socdaan. TikTok hadda haddaa gasho, indhahaba ku casaana, waa yaabaysaaba. Waxaa isleedahay, war waxaani hooyo muslim iyo aabba muslim iyo dhaqan muslim iyo wadan muslim min wax qabta miyuusan jirin? Culimo wax u sheegtay miyan jirin? War dadka masaana isku waafaqeen? Gaalada wax allaal waxay soo saarto baa lagu keenaa markiiba. Marka walaalayaal, Ilaahay inta laga cabsado, muuqaalkan sii share gareeya, arrintan aan ka doodno. War doonta wada saaranahay. Adduunka nebigu wuxuu ku miithaaliyey waa doon. Doontaasi wuxuu yidhi meel yar qofka hadduu faq ka sii ee biyaha soo gasho, nebigu wuxuu yidhi yacni waa la wada halaagsami. Haddii laakiin oo wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha ka qabtaan yidhahdaan: "War doonta waa kula saarana, war adduunka waa kula saarana, war ciqaabka Ilaahi subxaana watacaala soo dejiyo waana wada saameynaya ee naga daa walaalow." Wain akhaduu calaa aydiihim najaw wanajaw jamiica, nabi yidhi kulli waa wada badbaadaysaan. Laakiin wain tarakuu calaa maa fiihim, waxay yihiin qofka hadduu uu ooga tago bes, halakuu jamiica, kulli waa la halaagsamaya. هكذا يو الله سبحانه وتعالى وليه: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. War fidno kii samey keli aan ku ekaanayna ka cabsada. Kii samey keliya kuma ekaanayso, kuma ekaanayso, waana wada camimaysa, waana wada saameynaysaa. Doonta waa wada saarana. Sheekh, inaan ka hadalna qasab wey, inaan ka murugna qasab wey. Waa wax nala dhashay, waa wax Soomaaliyada la fadaraynaya, waa wax xun, dhaqanaan u fiicnayn, islaam ah. In laga mudaaharaado, laga kululaado dadka madaxda, qof kastoo lacag leh arrintan wax laga qabtaa loo baahan yahay. Dadka hadda YouTube ku jiro waaweynaay oo wararka iyo soo tabin jiri, hadda nin weyn waxaa arkaysa iska niikina. Laa ilaaha illa Allah. Horta mid oo live-ka soo galo oo nin weyn oo ciro leh oo afka habeeni maalin kala taaga waa waa waada ku haya, caqli male. War awi cumrigaadi? War garaad maa kuu dhiman? War aaway? War maxaasaa kuu galay? War maa Ilaahay ka cabsatid? Islaamo waaweyn aa arkaysaa. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. War awa caqliga? War awa diintii? War awa dhaqankii? Miyaan dad lahayn? Miyaadan ubad lahayn? Miyaad wax ku miyaad hooye aabba lahayn? Miyaadan tol ka dhalan? Miyaad sumcad daro soo jiidin? Ma baabka waalida lagugu tirinaa? Laa ilaha. War sida isku dhaama, war sida isku dhaama. War wax waa la tabcaa, war wax ma garanaysaa, meel waa la galaa. War ummadda wax macna la u faa'iideeye. War ummadda imise kheer ayaa jira, imise wanaagaa jiro. Nin dhakhtara wuxuu soo faa'iideynaa sida loo dhalo, gabara waxay soo faa'iideynaysaa, ma garanaysaa, sida qalliinka uu yahay, qofaa indhaha cilmi u leh, qofka afka cilmi leh. Aaladaanin gaalada inuu diinteena ku hadlayaa loogu talagalay, laakiin anaga waxaan rabnaa inaan diin u adeegsano oo diin ku gudbino oo diin iskugu sheegno oo kheer iskugu gudbino ummadda. Xataa hadda diin waxba aqoon, maada xataa haddaad taqaan, soo gudbi cilmigaada ummadda u keen, si dadka loo kaba. Maalin kasta ka hadal madax xanuunka wax keen kara, dadka hadal xayawaanada qaar ka soo sheekay, wax murtile dhaqamaday Soomaalida ka soo sheekay, wax murtile la imow. Laakiin dhaqan xumo iyo diin xumo adiga iyo dadkaada iyo dalkaada iyo ubadkaa dhali doonta idinka midna sharaf aan ahayn, meesha iska daa, ka daa meesha. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. War intaas ummada fasaadinaysa, naftiina bas, ummadaha xataa waa fasaadinaysaan. Waxaana waxa weeyaan mujaahir baa layidhahdaa. Mujaahirna Ilahay dembigiisa ma dhaafo, lianna munkarka haddii munkar mathalan uu shakhsigan sameynayo, uu asaga bese ku ogyahay munkarkuu sameeyey, asaga bese hadduu ku ogyahay iyo naftiisa Ilahay isla ogyihiin, waa baab. Waxaa ka sii daran munkar intaa samayso oo ummad la soo hor istaagto oo aad ku faanto oo ummaddii ku fasahaadinaysid, aad ku baabi'inaysid, munkarkaasi mujaahir baa la yidhahdaa. Mujaahiriintana Ilaahay ma cafiyo, lianna munkarkiiaba ku faanaysaaba, Ilaahayna aad iyo aad uu kugu caroonaya.
Ilaah u tooba keeno. Muuqaalka sii share gareeya. Haddaan ugu cusubtaa khayraa soo gudbina, gacmo furnan kugu soo dhaweynayna. Haddana hore nagu jirto, Ilaah khayrkaa kuu daa'imo. Usii share gareeya, like sii saara walaalaha, insha Allah. Qof kastoo arrinta way khusaysaa Soomaali ah, waa mudaaharaadayna, waa ka kaceynaa, waa ka xumaanaynaa. Hadda kadib aan waxba iga haysaa muuqaaladeeda dhan TikTok laga hadlaa bis, ilaa TikTok laga mudaaharaado, ilaa TikTok laga xanibo, saan le u wadaynaa bis, anaga saan le u wadaynaa bis. Qof kastoo imaqlayna arrintaasi commentiga ugula soo qoro, ugu dhiirigeliya. TikTok munkar ka socda aan ka qeylna, aan ka hadalno, aan ka hadalno, aan ka hadalno. Ilaaha naga madoobey. Qof kastoo ku jira oo muslim, Ilaaha ka madoobey. Shari shaydaan Allah ka qabto, insha Allah. Ubadkana Allah ka wada ilaaliyo. Waxaan aaladani munkarka gaaladayaaba ka yaabanba, ilmahooda iskooda u dhigtay, wax kasta yaaba yaaban yihiinba. Aaladan laga yaaban yahay meeshay marayso iyo sida loogu dhaqmayo. Soo minaga dad waaweyn waxaa arkaysa isqabo oo dhanka dhankay afka isku soo saara, dadka la soo wadaagay. Laa ilaha illa. Nabigu wuxuu yidhi, yani dadka ugu cadaab kulul qiyaamaha waxa weeye waa dadka ayagoo isqabo isfashilinayo waxyaabaha ka dhexeeya bulshada la soo wadaagayo. Tanna ka sheekeynaysa, ninkan uu ka sheekeynaya dhaqan xumo wey. Uf ah, war waxa miyaan dad ahayn? Maxaa si ah? Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz. Ilaaha dembigeena ha dhaafo, Ilaah ayagana ha hanuuniyo. Ilaah subxaana watacaala dembigii dembi waalidiinteen baa dhaafo. Ilaah subxaana watacaala dhalinyartaas waxaas madow ha ka saara, ha ka hanuuniyo. Oo walaalkiin Bacadloo idin leh, isku soo noqo dambe insha Allah ee xiisa leh, insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Intaan kasoo wada noqonayno, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.